Gudoomiye, waa mahadsan tahay. Xubnaha xildhibaanada sharafta leh, wasiirka, marti sharafta kale, waxaad ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddoomiye, runtii qodobada halkan xildhibaanadu in badan ay ka yeersiiyeen ama ay ka hadleen runtii waa wax lagu saxayo oo xeerkii aan rabin inaan sameyno. Niman yahow, waxaa jira xeerkan xeer ka horeeyey oo haddaba lagu dhaqmo, 1972 buu ahaa, ka Soomaalisan dadkii hore dadka maanta, ka af Soomaali og, ka sharci yaqaansan dadkii hore. Waxaan codsan lahaa in buugga sharcigan sharcigii ka horreeyey horta qaababka u qoran yahay in nuqul mar kasta halkan waxaa laga sheegaa in sharciga sharcigii ka horreeyey lagu soo lifaaqo. Sharcigu dalku maanta maaha hantidhowraha guud ilaa hadda ku shaqeeyaa 1972 in ahaa u malaynaa 72-dii. Waa sharcigii hantima guurtaha iyo guurtaba hantidhowraha guud wuxuu soo ansixiyo lagu toogan jiray, tiirka lagu geen jiray 100,000 oo shilin Soomaaliya. Sharci nimana adagay sameeyeen buu ahaa. Bal aan la akhrinay, waxaan codsan lahaa intuu akhrinta labaad maraya bal in nuqulkiisana loo qaybiyo sharcigaas, kadibna awoodaha uu lahaa nin hantidhowrka guud iyo awoodaha maanta aan siinayno aan isku eegno. Waxaan ta'kiidayaa tan labaad, baarlamaanku inuu ansixiyo, ansixintiisu weliba inay noqoto. Guddiga waxaan ka codsanayaa qarsoodi, ka qaaditaankiisa inuu qarsoodi noqdo, codkaa la qaadayo uusan gacantaag noqon. Taana waa fikradda aniga igu jirto aan soo jeedinayo. Intaasaan ku adkaynaya. Waa mahadsantihiin.
Xildhibaan Maxamed Cali Xasan.